Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeymo culus oo maanta iyo xalay siyaabo kala duwan uga dhacay gobollada Shabeellooyinka iyo Jubbada Dhexe, kuwaas oo lagu beegsaday kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Al-Shabaab. Duqeynta koowaadi ayaa ka dhacday deegaanada Boosariire loo yaqaano iyo Ceelbacad ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida uu shaaciyey afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Abuukar Sheekh Maxamed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay furimaha horeeta ee dagaalka. Abuukar ayaa shaaca ka qaaday in duqeymahaasi lagu dilay saraakiil iyo maleeshiyaad kale oo ka tirsan kooxaha Al-Shabaab, sidoo kaleeto lagu gubay gaadiid dagaal oo ay lahaayeen kooxaha Al-Shabaab. Hase yeeshee, duqaynta labaad ayaa iyaduna ka dhacday Shabeellada Hoose, waxa uuna afhayeenka tilmaamay in lagu burburiyey buundooyin macmal ah oo ay samaysteen Al-Shabaab isagana gudbi jireen gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Hase yeeshee, waxaa duqaynta lagu burburiyey gaadiid ay wateen maleeshiyaadka kooxaha Al-Shabaab, kuwaas oo iskugu jiray suugag iyo eedhisabanno. Sidaas oo kale waxaa laga burburiyey buundadii ay iskaga gudbi jireen gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, ayuu ku yidhi war-saxaafadeedka oo soo saaray Sheekh Abuukar. Sidoo kaleeto afhayeenka ayaa ka hadlay xaaladda degmada Awdhiigle, waxa uuna sheegay in weli howlgallo ka sii wadaan ciidamada xoogga dalka oo uu tilmaamay in ay jab gaarsiiyeen kooxaha Al-Shabaab, walow laga soo warinayo in xalay qayb ka mid ah degmada ay ku hoydeen. Hase yeeshee, Sheekh Abuukar Maxamed ayaa intaasi ku sii daray in weli meydadka kooxaha Al-Shabaab ay dhex daadsan yihiin gudaha Awdhiigle oo shalay ay ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanayo. Dhinaca kaleeto, waxaa iyana duqayn kale oo saddexaadi ee ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo ah fadhiga ugu weyn ee kooxaha Al-Shabaab, waxaana xalay diyaarado dagaal ay ku beegsadeen bartilmaameedyo ku yaala gudaha degmooyinkaasi. Hase yeeshee, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala oo qoraal kooban soo saaray ayaa si kooban uga hadlay duqaynta Jilib, waxa uuna tilmaamay in ay faahfaahinno ka soo saari doonaan weerarkaasi cirka ah ee lagu qaaday Shabeellada Hoose. Hase yeeshee, howlgalka ciribtirka kooxaha Al-Shabaab waxa uu gaaray Jilib. Faahfaahin ayaad heli doontaan, ma jiri doonto goob iyo gabaad nabad u ah kooxaha Al-Shabaab ay ku haydaan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa bar kasta ay ku arkaan kooxaha Al-Shabaab kula dagaalamaya iyo kuwa deegaanka, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka Alcadaala. Duqeymaha ayaa waxaa lagu taageerayaa ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee haatan dagaalka adag kula jiro kooxaha Al-Shabaab, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Hase yeeshee, dhaqdhaqaaqyadani ayaa sidoo kaleeto looga hortegaya qorshe dib ay isku soo abaabulayaan kooxaha Al-Shabaab oo mar kale ku soo rogaal celinayo deegaanadii hore looga saaray, balse ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mar walba iyo xilli kasta ka foojigan kooxaha Al-Shabaab in ay kula dagaalamaan Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Hase yeeshee, wixii ku soo siyaado wararkaani waxaad ku maqli doontaan wararkeenna xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliina, sayidina wa nabiyina Muxamedi sala allahu aleyh wasalam. Alxamdu lilaah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, uma alxamdu lilah. Mar koowaad Ilaahi subxana wa tacaala ayaa mahad leh nagu guuleeyey howlgallo ballaaran ee asbuucan ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka. Howlgalladii ugu dambeeyey waxay ka dhaceen, waxay khawaariijta Al-Shabaab isku dayeen inay soo weerareen degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa ka hortegayey guutooyinka Gorgor iyo Oktoobar oo isgarabsanayo, waxayna gaarsiiyeen khawaariijta Al-Shabaab jab weyn. Waxaan halkaas dhooban baktigooda ayaa halkaas dhooban. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Owdheeglena waxay ku indhadogsanayaan baktiga khawaariijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa Sumadaale waxay si isdaba joog ah ugu khaarijiyeen koox ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab eeyaha naarta. Sidaasoo kale waxaana ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey duqeymo barakaysan, waxaana lagu halaagay koox ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale deegaanka lagu magacaabo Boos Hareeri waxaa lagu duqeeyey khawaariijta Al-Shabaab, waxaana lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaariijta Al-Shabaab, kilaab ahlinaar. Sidaasoo kale maalmihii ugu dambeeyey waxaa dhacay duqeymo kale oo ka dhacay doonka Shabeelow, Oo lagu burburiyey buundadii macmalkaad ay samaysteen kooxda. Waxaana lagu burburiyey gaadiid ay wateen kooxda oo isugu jira suugag iyo teedhisabano. Sidaasoo kale waxaa la burburiyey buundadii isaga gudbi jireen kooxaha khawaarijta Al-Shabaab oo isugu jiro isaga kala gudbi jireen gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhaca Shabeellada Hoose iyo Geerile oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay sameeyeen guutada Gorgor iyo guutada la yidhaha 77 oo iska kaashanayaan la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab, ayagana waa ku guuleysteen. Sidaasoo kale dadka deegaanka ayaa waxay weerareen degmada Ceelbuur oo ah xarun weyn oo khawaarijtii ku hareereysan tahay. Bacdamaa ay dadka deegaanka weerareen, waxay ku dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururada 144aad iyo 145aad ee ka tirsan guutada Oktoobar, ayaa waxay sameeyeen burburin ku sameeyeen degmada Marko iyo Janaale nawaaxigeeda ilaa Shalambood, waxayna kula dagaalameen koox ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, waxayna ka soo hooyeen guulo waaweyn. Maalmihii ugu dambeeyey sidaasoo kale waxaa dhacay daraad, waxaa dhacay howlgal burburin ah oo lagu bartilmaameysta fadhi ay ku lahaayeen khawaarijta Al-Shabaab deegaanka lagu magacaabo Laba Garas ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana lagu dilay koox ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab. Guud ahaan waxaa asbuucii ugu dambeeyey ka dhacay howlgalladii ugu dambeeyey gobolka Galgaduud oo laba meel ah, Shabeellada Dhexe oo dhowr aag ah iyo Shabeellada Hoose oo ayadana dhowr aag ah, waxaana lagu burburiyey khawaarijta Al-Shabaab. Marka koowaad waxaan rabaa inaan Ilaahay uga mahadiyo guulaha waaweyn ee ciidamadeena gaarayaan. Marka labaadna aan u mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo iska muxuu ahaay ku garab taagan ciidamada qaranka inay la dagaalamaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan ciidamada geesiyaasha ah, libaaxyada ah oo dhiigooda huraayo inay badbaadiyaan shacabka Soomaaliyeed inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Man laa yashkuru innaasa laa yashkurullah. Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu. Guusha annagaa iskale, guuldaradan khawaarijta ayaa leh. Shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamadana way guulaysanayaan. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Deegaanka iyo furmaha jooga waxay go'aansadeen inay naftooda bixiyaan oo ay mahad ku noolaadaan. Naftuna sideedaba inay maqnaato inay mahad ku noolaato wax uma dhexeeyaan, waxa u dhexeeya maaweelis waaye.